Waxaa ka dhex taagan waxaanan annagu garanayn, waxaanuna u aragnaa in meesha gacmo shisheeye ay ku jiraan.
Horta tignikadan annagu maanu iibsanaan Dhulbahanti dhexdeeda lagu laayo. Hubkan waxaanu iibsanaa cadowgaas. Saraakiisheegii sidaa laajigeed ay amardiidada u sameeyeyna sokeeyo dhexdeeda lala dhicin bay u xidhxidhan yihiin laajigood. Waxaan leenahay, adeer, hubkan annagu cadow shisheeye baanu iibsanay, Dhulbahanti dhexdeeda maan.
Saraakiishayeedii diiday, amarkii ka diiday Dhulbaahanta dhexdiisa xabad la dhaca, waxay xidhan yihiin, waxayna ku xidhan yihiin si sharci darraa, sifa sharci darraa bay ku xidhan yihiin. Waxaanuna u aragnaa inay tahay tacaddi iyo dad si kale u shaqaynaya, gacmo ka shisheeye ay ku jiraan. Madaxweynaha Waqooyi Barina waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, si deg dega arrimaha ciidanka waa inaad usoo faragelisaa. Waxaa ka dhex taagan waxaanan annagu garanayn, waxaanuna u aragnaa in meesha gacmo shisheeye ay ku jiraan, waayo haddaan gacmo shisheeye ku jirin sida tan lama
Suldaankii dhowaan ka soo baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee iska dhiibay Hargeysa ayaa markii ugu horreysay kashifay xogo la yaab leh, kuwaasi oo markii ugu horreysay lagu dagaalgeliyey dadka reer Laascaanood. Qodobkan waxa aynu ku dul istaagi doonaa xogaha dhabta ah iyo weliba sidoo kale xogta uu kashifay Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ah cuqaasha dadka deegaanka, kadib markii uu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland toddobaadkii hore safar dhanka dhulka ah uu ka soo galay magaalada Jigjiga uu ku gaadhay, halkaasi oo uu markii ugu horreysay dabcan kashifay xogo la yaab leh. Waxa uu sheegay in bilowgii dadka reer Laascaanood iyaga lagu dagaalgeliyey inay heli doonaan maamul goboleed buuxa, islamarkaasina dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsan doonto in ay helaan maamul buuxa oo lagu magacaabo SSC, islamarkaasina u xubsiiban doonaa marka dambe Waqooyi Bari. Hase haatee waxa uu sheegay in gebi ahaan bariyadaasi ay noqotay mid aan jirin, islamarkaasina hogaankii iyo sidoo kale maamulkii dadka deegaankuba ay iska xaadiriyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay wejigabax iyo sidoo kale fashil dowladeed kala kulmayaan. Waa sida uu Xuseen Aadan Cadde sheegay. Waxa uu markan tilmaamay Xuseen Aadan Cadde in uu xalka kaba dambaysta ah yahay in nabadda iyo sidoo kale wadahadal lagu shaqeeyo, islamarkaasna la furo wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Laascaanood, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay xidhna. Haddaba muuqaalkan iyo sidoo kale codkan sirta ah ayaan kula wadaagi doonaa ee ku saabsan xogta uu kashifay Xuseen Aadan Cadde oo isagu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu ku dhawaaqay in bulshadiisa markii horeba been lagu dagaalgeliyey, isagoo sheegay in hadda si dhab ah ay xaqiiqada usoo taabteen, islamarkaasna ay u baahan yihiin inay ka fakeraan mustaqbalkooda siday gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Dalku markuu baabo, wax waliba dhacaan, soo la wada hadli maayoon, miyaa la kala tegayaa? Waayo dadkani meelay kala tegayaan ma jirto. Waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku ehela, waa dad weligood iyo allahood jiiraan ahaa, waa dad cawska iyo biyaha iyo magaalooyinku ay ka dhexeeyaan. Waxa weeyaan talaa la gaadhay. Talada la gaadhay waxay ahayd 91-kii waxaa la saxeexay, maxay ahayd toy, gooni isutaagga Somaliland. Qaybtaynu ku lahayn waa qorantaho, way taallaa. Magacyadii dadka saxeexay waa qoran tahay oo waa taallaa. Maalintii alla soo godabana in maxay ahayd toy la yidhaahdo sidan iyo sidan, dee waa khalad. Maanta waxaynu joognaa halkaasaynu joognaa. Nin waliba calankii Soomaaliya uu soo qaatay. Calanka Soomaaliya xaguu ka shaqeeyaa? Yaa leh? Goormaa kuugu dambaysay? Maxaa jira? Maxaa ka socda? Intaasoo degaan iyo intaasoo bahal baa la sameeyey. Maxaa riyadu maxay tahay? Waxaa dhacday in la yidhaahdo maamul goboleed baan samaysananaa. Maamul goboleedku xagguu joogaa? Xagguu yaallaa? Go'aankii wakhtigaa la gaadhay intaa waa lagu soo shaqaynayay. Gooniisutaaggii kaa ciidamadaa dhalay weeye, ka waxaasoo dhan sameeye weeye. Waxa weeyaan maanta bal waxaad sheeganayso horta ha la wada hadlo. Haddaanu Dhulbahantan nahay oo dadkaa aanu sheegaya ay tahay, waxaanu diyaaru nahay wada hadal buuxa oo lagu soo afgooyo wax kasta oo tabasho ah iyo wadalahaanshaha Somaliland. Annagu ma nihin annagu dad la qabsaday. Mayaga macid baan la qabsan kartaa? Walaalahayo weeye kuwan annaga inoo soo heliyeen. Cid ay usoo heliyaan oo ugu horreeyey markii halkaa Bajeerta nagu laanayey, kuwii noo yimi miyaysan ahayn ee waxaa watay ninkii la odhan jiray? Marka waxa weeyaan Ducfiga iyo dhibaatada maalin walba waxaan ugu dulqaadanaynaa maaha. Waxaanu u badhay waxa weeyaan wada hadal, garaadow iyo cuqaalow iyo ninkii kalowba kaalay oo hadal waa lagula hadlaya, qarankoo dhan baa kula hadlaya. Sheego wax sheego, laakiin xaasidnimo iyo nacayb waxbaa la samaysta, waxaa la samaystaan baabi'inaya. Dee adeer, taa ma aqbalino, mana yeelino. Waxaan leeyahay dadka debadda jooga ee bilaa macnaha ah ee beenta sheegaya, waar waxa weeyaan meeshaa ku soo noqon lahaydeen ee aa iman lahaydeen haddeer waa ogtiin, wax socda waanu ognahay, ee aad carruuriina keensan lahaydeen ee idinku aa iman lahaydeen. Haddaanu idiin dejinnay oo annagu aanan waxba ku qabin ee dar Ilaahay aanu idinku dejinnay oo kuwii joogayna ay joogayaan, maxaad noo dhibaataynaysaan? Maxaad dadka harka uga saaraysaan? Maxaa dumarka iyo carruurta maalin walba laysaga soo hormarinaya oo guuta koowaad, maxay ahayd wixii kale, maxay ahayd jamaahiir? War ma annaga carruuraha iyaga baanu ka baqaynaa oo annaga jamaahiir iyo guuta koowaad noo noqonaya? Waxa weeyaan talada ciddii lahayd baa leh. Haddaynu dhaqan nahay, talada ciddii lahayd baa leh, gacantaanu ku qabsanaynaa. Maxay ahayd wax allaale wixii aanu halkaa uga baahan nahay oo aanu xaq u leenahayna waanu helaynaa, afku dhabashana weeyaan. Intaan taa ka gudbo, markaa haddii taa haddii la diido, ninkii diyaaradda keenayey iyo ninkii kaarayaal keenayey iyo ninkii ciidamada intaa leeg iyo dadka la socda oo annaga u soo babac dhigayo, welcome. Markaa adaanu ku raacayna, intayadaasba adaanu ku raacayna, intayadaasba. Haddii maalintaa la waayo wadahadalka, marka la wada hadlo la waayo, waxaanu raalli ku nahay. Haddaadan dee wax kale ujeedin, haddaadan wax kale ujeedin, waxaanu raalli ku nahay oo dalku ku dhismayo oo dalka lagu wada leeyahay oo meel loo wada jeedo, dalka lagu soo tacbayay 30-ka sannadood iyo dheeraadka, ma maanta la odhanaya ha lagu ciyaaro? Lagu ciyaari maayo, laakiin heshiis baa la gelayaa. Haddii markaa heshiiskaasi uu socon waayo oo sida uu yahay uu u fuli waayo, waxa weeyaan kuwaas waa ciidankii qaranka, soo maaha? Idinkaa annagayna raacaya, annaga cidda markaa Somaliland xukunta ayaanu odhanaynaa adeer ma yeelino. Sidaa aawadeed fariinta aan dirayaa taa weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maxay ahayd, xafladdan ciidanka. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha soo hadeeya dadka, is-afgarasho wanaagsan oo Somalilandana Ilaahay haynoo aqbalo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum raxmatullahi. Dalku markuu baabo, wax waliba dhacaan, soo la wada hadli maayoon, miyaa la kala tegayaa? Waayo dadkani meelay kala tegayaan ma jirto. Waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku ehela, waa dad weligood iyo allahood jiiraan ahaa, waa dad cawska iyo biyaha iyo magaalooyinku ay ka dhexeeyaan. Waxa weeyaan talaa la gaadhay. Talada la gaadhay waxay ahayd 91-kii waxaa la saxeexay, maxay ahayd toy, gooni isutaagga Somaliland. Qaybtaynu ku lahayn waa qorantaho, way taallaa. Magacyadii dadka saxeexay waa qoran tahay oo waa taallaa. Maalintii alla soo godobana in maxay ahayd toy la yidhaahdo sidan iyo sidan, dee waa khalad. Maanta waxaynu joognaa halkaasaynu joognaa. Nin waliba calankii Soomaaliya uu soo qaatay. Calanka Soomaaliya xaguu ka shaqeeyaa? Yaa leh? Goormaa kuugu dambaysay? Maxaa jira? Maxaa ka socda? Intaasoo degaan iyo intaasoo bahal baa la sameeyey. Maxaa riyadu maxay tahay? Waxaa dhacday in la yidhaahdo maamul goboleed baan samaysanana. Maamul goboleedku xagguu joogaa? Xagguu yaallaa? Go'aankii wakhtigaa la gaadhay intaa waa lagu soo shaqaynayay. Gooniisutaaggii kaa ciidamadaa dhalay weeye, ka waxaasoo dhan sameeye weeye. Waxa weeyaan maanta bal waxaad sheeganayso horta hala wada hadlo. Haddaanu Dhulbahantan nahay oo dadka aanu sheegaya ay tahay, waxaanu diyaar u nahay wada hadal buuxa